Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa yeeshay kalfadhigoodii afraad oo ay yeelanayaan muddadii lasoo doortay kadib. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay maayirka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag Maxamed Aadan Digaale, waxaana kasoo qayb galay kalfadhigan 10 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi. Ugu horreyn waxaa kalfadhigaasi furay oo ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, isagoo faahfaahin ka bixiyey ajandaha uu ku saabsan yahay kalfadhigoodani afraad.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2021-ka, waxaa mudanayaal inoo qabsoomay kalfadhigeenii afraad ee golaha deegaanka, kaasoo insha Allahu ajandayaasha aynu kaga arrinsan doono aan halkan ka akhriyi doono insha Allahu. Ajandaha koowaad wuxuu noqon doonaa inaynu dib eegis ku sameyno waxqabadkii 3 biloodkii hore iyo ajandayaasheenii hore wixii ka hirgalay. Sidoo kale kalfadhigeenan waxa aynu ku qorsheyn doonaa ajandayaasha 3 biloodka ee nagu soo aadan. Ajandayaasha aynu ku korfeyn doono kalfadhigeena intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona kormeerka tuulooyinka degmada iyo korgalka xaaladda nololeed, inaynu fulino survey-gii aynu hore uga soo sameynay tuulada Ceel Nimcoon. Sidoo kale inaynu ka tashi ka sameyno xakameynta xoolaha magaalada dhexdeeda lagu dhaqanayo ee habeenkii uhoyanaya sidii aynu ka yeeli lahayn. Sidoo kale inaynu dardargelin iyo dhamaystir ku sameyno qorshayaashii naga baaqday. Sidoo kale inaynu dardargelin ku sameyno cashuuraha, aynuna isweydiino ilaha dhaqaale ee cusub ee aynu soo biirin karno degmada iyo wixii aynu cashuuraadka ka dhaqaajin karno. Intaas insha Allahu ajandayaasheenu ay ku saleysnaan doonaan iyo wixii mudanayaashu ay kusoo kordhiyaan. Way idin furan tahay inaa wax ku kordhisaan waxna ka dhintaan ajandayaashan aan idin hor keennay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.